Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo looga digay inay rumaysato beenta uu Xasan Sheekh ka fidinayo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Ruushkana waxaa lagu eedeeyey inuu maxaabiista dagaalka u adeegsanayo ciidan ahaan. Maamulka Puntlandna waxay eedeymo u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faafinaya warar brobaganda ah oo lid ku ah heshiiska aqoonsiga ee dowladda Somaliland la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland diblomaasiyad ahaan kaga adkaatay fagaarayaasha gobolka ayaa doonaya inuu dowladaha caalamka u gudbiyo warar aan sax ahayn, kuwaas oo uu ku sheegayo inuu bilaabmayo waxa ugu yeedhay jihaad ka dhana Etoobiya haddii Etoobiya iyo Somaliland dhaqangeliyaan heshiiskii ay dhowaan ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in aanu Maraykanku rumaysan beenta uu Xasan Sheekh ka faafinayo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Faysal oo qoraal ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka ayaa yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulkii fashilmay ee Soomaaliya, ayaa konteynar yaalla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kula kulmay wafdigii ka socday dowladda Maraykanka. Wuxuu faafinayaa dacaayado aan sal iyo raatoona lahayn oo uu ku leeyahay hadday Somaliland iyo Etoobiya safgartaan oo heshiiskooda dhammaystiraan, waxaa dhici doona jihaad ka dhana Etoobiya. Waxaan hubaa in Maraykanku aanu rumaysanayn beentaasi, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka 37aad ee Midowga Afrika oo 17-ka bishan ka furmaya magaalada Addis Ababa ayaa haddana ka shaqaynaya sidii loo fashilin lahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, isagoo wufuudda uu la kulmo u gudbinaya warar aan sax ahayn oo ku saabsan heshiiska ay dhowaan kala seexdeen Somaliland iyo Etoobiya. Ruushka ayaa muddo sanad ka badan sii daynayay maxaabiista si ay uga dagaalamaan jiidda hore dagaalka Ukraine, isagoo markii hore sheegay inuu cafis iyo xorriyad u fidinayo 6 bilood kadib marka ay dagaalamaan, xitaa haddii lagu helo dembi kacan ka hadal ah oo rabshad wata. Si kastaba ahaatee, warbaahinta ayaa daha ka qaaday isbeddello la taaban karo oo ku yimid dhaqankan. Heshiisku ma damaanad qaadayo cafiska, taa beddelkeedana maxaabiista la sii daayey ayaa wajahaya shuruudo adag, waxaana hadda ay ku khasban yihiin inay ku sii jiraan colaadda ilaa laga soo afjarayo. Nin lagu magacaabo Sergey oo kula hadlaya qolka sheekaysiga maxaabiistii hore Ruushka ee ku lugta lahaa dagaaladii Ukraine ayaa u digay kuwa laga yaabo in la qoro, isagoo leh: "Haddii aad hadda saxeexdo, diyaar u noqo inaad dhimato." Waxa uu daaha ka qaaday in tan iyo bishii Oktoobar uu qayb ka ahaa cutub ciidan oo dhowaan la sameeyey oo lagu magacaabo Duufaanta V, kuwaasoo hadda dagaalka ku jira. Hindisaha qorista ee maxaabiista Ruushku wuxuu soo bilowday xagaagii 2022-kii, waxaana bilaabay nin madax hore uga ahaa kooxda gaarka ah ee loo yaqaana Wagner. Markii hore maxaabiista waxaa loo ballan qaaday rikoodh cad oo ah in dembiyadooda dhammaan la tirtirayo, cafis buuxa la siinayo, islamarkaana loo abuurayo fursado ay kaga baxaan dagaalka. Kadib dhimashadii Prigozhin ee ka dhalatay shilkii diyaaradeed bishii August ee sanadkii hore, militariga Ruushka ayaa la wareegay barnaamijka bishii February sanadkii 2023, iyagoo markii hore bixinayey dhiirigelin la mid ah tii Wagner. Nidaamkan oo ahaa mid maxaabiista u ogolaanayay marka ay gutaan waajibaadkooda dagaal inay dib ugu laabtaan guryahoodii 6 bilood kadib, ayaa siinayey cisi iyo sharaf ka duwan kan askarta caadiga ah, laakiin niyadjab ayuu hadda geliyey maxaabiista la doonayey in la abaabulo iyo qoysaskoodaba. Hadda shuruudaha maxaabiista la sii daynayo waxay noqdeen kuwo aad u adag. Baadhitaan warbaahintu samaysay oo ku lug leh dib u eegista fariimaha baraha bulshada ee chatroom iyo waraysiyada dagaalyahanada iyo qaraabadooda ayaa xaqiijinaya in ciidamada Storm V ay si firfircoon u joogaan jiidda hore oo u dhaxaysa koonfurta Ukraine iyo bariga Ukraine. Mid ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolka Transbaikal ee Ruushka ayaa warbaahinta la wadaagtay in ninkeeda loo qoray mid ka mid ah cutubyada Storm V dayrtii sanadkii hore. Waxay sheegtay in inkastoo ay door biday inay qariso dembigiisa, haddana uu ahaa dembi culus. Waxay si wada jir ah u go'aansadeen in kulug lahaanshaha colaadda ay soo dedejin doonto sii dayntooda. Shuruudaha cusub, maxaabiista ayaa hadda heshiis hal sano ah la seexday wasaaradda difaaca ee Ruushka. Si ka duwan Heshiisyadii hore ee 6da bilood ahaa. Marka ay dhammaystaan muddadan, ma helaan cafis, waxaana si toosa loo cusboonaysiinayaa qandaraaskooda ah inay dagaalka ku sii jiraan. Qoraalada warbaahinta bulshada ee qaraabada xubnaha kale ee ka tirsan cutubka Stone V waxay muujinayaan in iyagana loo egmaday inay ka dagaalamaan jiidaha hore ilaa dhammaadka waxaa Moscow ugu yeedhay howlgal militari oo gaara. Maxaabiista si fiican ayaa loogu sheegaa shuruudaha marka la diiwaan gelinayo, iyaga oo la jaan qaadaya wareegto uu soo saaray Vladimir Putin Sebtembar 2022, kaasoo qeexaya in qandaraasyada aan la joojin karin marka ay dhacaan, laakiin si toos ah loo cusboonaysiinayo. Maxaabiistii hore ayaa lagu sii dayn jiray shuruudo ku xidhan marka ay dhammaato shaqadooda ciidan halkii laga cafin lahaa. Sii daynta shuruudda ah waxa ay muujinaysaa in haddii ay dembiye cusub galaan, xukunkoodii hore sidoo kale la eegi doono marka loo eego maxkamadaynta dembiyada cusub ee ay galeen. Madaxweyne Putin hadda ma ogola inuu si shakhsi ah u ogolaado cafiskaasi, taasoo yaraynaysa welwelka laga qabo isagoo cafis u fidinaya shakhsiyaadka lagu helo dembiyada culus. Warar laga helay ilo kala duwan ayaa muujinaya duruufaha adag ee ay la kulmaan dagaalyahanada Duufaan V ee jiidda hore. Inta ay helaan mushahar iyo dheef ciidan oo buuxa iyo rajada badbaadadooda ayaa ah kuwo aada u xun, iyada oo la sheegay in heerarka badbaadadu ay ka hooseyso 25%. Ciidamo badan oo ka tirsan cutubka Duufaan V ayaa qaata tababarka ugu yar ka hor inta aan la dirin. Eedeysanayaasha qaarkood waxaa loo diraa jiidda hore kadib wax ka yar 3 ilaa 5 maalmood oo tababara. Tani waxay si weyn uga duwan tahay dhaqamada taariikhiga ah ee ah inay askartu helaan tababar badan ka hor inta aan la dirin. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid tallaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya waddo ee ay ku doonayso inay wax kaga beddesho dastuurka kumeel gaadhka ee dalkaasi. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu meesha ka saaro heshiiskii dowladnimada Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay horseedayso inuu dalku galo qalalaso siyaasadeed iyo mid amni. Wasiirka cadaaladda Puntland wuxuu sheegay in maamulka Puntland ay ogoshahay wax ka beddelka dastuurka in loo maro waddo sax ah oo waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka Soomaaliya, kaasoo sheegaya in wax ka beddelkiisa loo maro habraac uu dastuurku sheegayo oo ah in heshiis iyo wadatashi loo dhan yahay laga sameeyo.
Taa lama marin. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay wadaan oo Xamar ay ka wadaan waxay ummadda Soomaaliyeed u keenaysaa dibdhac, waxay keenaysaa dastuurkii ama qoraalkii keli ah oo 50 sano kadib dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen dowladnimadooda, oo weliba isagu xataa hordhac ahaa, inay maanta daaqadda ka saarayaan oo waddo sharci darraa u marayaan. Waxay keenaysaa dibdhac dowladnimada ah, waxay keenaysaa in waddankan mar kale loo horseedo qalalaase iyo degenaansho la'aan siyaasadeed. Taasna ma shaqaynayso. Qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dastuurkan Xasana ma bedeli karo, koox yaro uu watana ma bedeli karaan. Hadday bedelaanna meel ay geynayaan ma jirto.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.